Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay hogaan kumeel gaara ururkaasi uu yeelanayo. Sida faahinta warkaan uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu shaaciyey qodobo dhowra oo ka soo baxay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwa oo looga hadlayo midnimada ururka dhakhaatiirta iyo weliba hoggaan cusub oo kumeel gaara oo muddo 6 bilooda loo magacaabay ururka. Brofesor Khaliif Bile oo ugu horreyn ka hadlay shir jaraa'id oo ay wada qabteen mas-uuliyiintani ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobada lagu heshiiyey.
Qodobada lagu heshiiyey aanu qeexayno oo muxuu ahaayey laysla gartay waxaa ka mid ah in la xoojiyo midnimada takhaatiirta Soomaaliyeed, isku xidhnaantooda iyo iskaashigooda, lana siiyo arrinkan mudnaanta uu leeyahay. Qodobka labaad, in ururka takhaatiirta howlgalkiisa ay sii wadaan guddi ka kooban lix xubnood oo Profesor Cismaan Aadan Cabdulle u yahay madax oo si siman loo dhisayo, lana soo magacaabi doono si deg deg ah shanta xubnood ee kale si hawshan loo soo gunaanado.
Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah guddoomiyihii hore ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa xilka ku wareejiyey Doctor Cismaan Aadan Cabdulle oo isagu loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee muddada 6da bilooda hogaaminaya ururkani, iyagoona goobta ku kala sixday kulana kala wareegay dukumiintigii. Waxa uuna guddoomiyihii hore ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Cabdirasaaq Dalmar uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka wareejiyo.
Waxaa farxad ii ah maantay in halkaan goobjoog uga noqdo heshiiska midaynta iyo dardargelinta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo horey u soo jiray. Anigana sharaf ay ii ahayd inaan 7 sannadood aan soo hoggaamiyey. Haddana maadaama horeyna aan u sheegay in xilkii intaas iga ekaa, maantayna aan halkaas ku wareejiyey, anoo ku wareejinaya in 6da bilooda soo socota uu sii hoggaamiyo Profesor Cusmaan Aadan Cabdulle oo aniga ii ahaa macallinkaygii. Sharaf weyn ay ii tahay inaan ku wareejiyo.
Hoggaanka cusub ee ururkani dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Cismaan Aadan Cabdulle ayaa isna sheegay inuu ka shaqaynayo midnimada dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Ururkan wuxuu ka shaqayn doonaa waxaa waaye muddadan 6da bilood ah. Anigana hadda uun culays ay igu tahay, laakiin xilkaas u qaaday anoo fahamsan ahmiyadda ay leedahay in takhaatiirta la mideeyo iyo in lagu dadaalo in loo dhiso urur dhidiba adag leh, ku kala dambeeya mabaadii cad, isku xira takhaatiirta dalko idil in la dhiso.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.